بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa qaraxii ay la beegsatay argagixisadu magaalada Maxaas oo ahaa naflacaari. Intii ku dhimatay Allaha shahaadada u aqbalo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ciidamada Soomaaliyeed oo guulo badan ka gaaray waa u hambalyeynaya, inta hartayna israaciyaan leeyahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga diinta Islaamka ee argagixisada ugus ha laga sifeeyo dalka dhammaantiis. Magaalada Laascaanood waxaa ka bilowday dagaal gacanka hadal ah kadib markii ay ciidamada Somaliland si gardarre ah u dileen wiil dhalinyaro ah oo la yidhahdo Ina Saadle, oo ka tirsanaa staafka nin madaxa oo la yidhahdo Ina Jabuutaawi. Kadib halkaa waxaa ka bilowday dagaal safeyn ah oo ay soo qaadeen iyagoo aargoosanaya ciidamadii ka amar qaadanaya Ina Jabuutaawi. Waxaa la ii sheegay inay ku hubaysnaayeen hub u badan BKM oo ilaa 70 BKM ay wateen. Waxaa kaloo la ii xaqiijinayaa oo wararka isa soo tarayaa ii sheegayaan inay ciidamadii Ina Cambaashe ay safka la galeen, oo iyagu u badnaa markii horeba Jaamac Siyaad, inay safka la galeen Ina Jabuutaawi oo beeshooda ah. Halkaas dagaalkii ka dhacay wuxuu sababay afar askari in laga dilo Somaliland. Laba nin oo askartii ka mida meydkoodii wuxuu yaalaa dabaqa Ugaaso horteeda. Dabaqa Ugaaso horteeda laba meydaa yaalla oo qaba tuutihii ciidamada. Labadii kale way qaateen, dhaawac badanna way la baxeen. Kadibna dagaalkaasi wuxuu ku faafay, waa lagu soo durkay ilaa magaaladii oo dhan lagaga saaray. Taliska ciidanka ee Hargeysa waxay qirteen oo ay qoreen in Laascaanood laga qabsaday. Waxay kaloo dalbadeen gurmad uga yimaada magaalada Tukaraq. Gurmadkaasi haddii uu soo dhaqaaqo, waxaa hortaagan oo Fallayriyaale fadhiya ciidamo isku urursaday halkaas oo beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn degta ah oo tignika badan halkaa ku ururiyey. Waxaa la filayaa iyaguna inay kasoo daba dhaqaaqaan oo dagaalku uu gudaha usoo gudbo oo la isugu yimaado area Laascaanood. Hadda oo aan idinla hadlayo, ciidamadii Somaliland way ka baxeen magaalada. Intii ka horreysay gacanka hadalkan, magaaladu waxay ku jirtay internet la-aan, welina way ku jirtaa, cadaadis aan dadku guryaha kasoo bixi karin. Saad ogtihiin, dadku waxay wax ku gataan telefon. Telefonka wax lagu gatana internet buu ku shaqeeya. Haddii internet la waayo, dadku iyagoo lacag haystay gaajo u baktiyayaan. Waxaa xiran dhammaanba meheradihii ganacsiga noocay ahaadaanba. Meeshaasi waa xero dagaal, furin furin bay noqotay Laascaanood. Arrintaa Muuse wuxuu ballan qaaday shalay markuu hadlay inuu ciidanka kala bixi doono, laakiin kama uusan dhabayn. Arrintaasi iska waxay ahayd culays iskaga dejin. Waxaa socda iskuday uu isku dayayo Muuse inuu kala furfurayo reer Sool. Waxa uu soo urursaday odayaal yiri waxaanu nahay Maxamuud Bari. Odayaasha waxaan raadiyey guddiyadii loo magacaabay Sool iyo Sanaag iyo Cayn hoggaankooda iyo ugaasyadii iyo garaadadii. Waxaa la ii xaqiijiyey nimankaasi niman mansab u haya beesha inaysan ahayn, nabadoonna maaha, samadoonna maaha, cid la yaqaan maaha, dad iska reer miyiga oo xoogaa dhaqaalaha la siiyey oo markaa hadalkii loo sheegay sheegay unbay ahaayeen. Gogosha ay dhigeen oo nabadda ahna cidi lama qaadan, cidi lama qaadan, iyagoo isku dayaya inay culayska ka saaraan, ka dejiyaan Muuse Bixi. Maxamed Aadan Cigaal oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool oo maalintii la aasayay Hadraawi, Allah u naxariistee, ka baxay magaalada, intuu ka hadlay meeshii qabriga iskaga tegey. Ninkaasi waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle, si mug iyo miisaanla loogu soo dhaweeyey. Waxaana loo magacaabay xogeyaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee hoggaanka guud ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ciddii ka soo baxda waxay muujinayaan hoggaanku inay soo dhoweynayaan ciddii mas-uula oo kasoo baxda dhanka Somaliland. Tan kale oo igu dambaysa, qodobka igu xiga, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu soo qandhuuftay Wasiirkiisa warfaafinta, saaxiibka Maxamuud Caydiid, waxaan arkay iyagoo cambaaraynaya ama Maxamuud Caydiid oo ka hadlaya hoggaanka la magacaabay. Ceeb weeye, that's below the belt, waa meel hoose. Maxamuud, waxaa inaad ku hadashid maahayn, madaxweynahana inaad ka yeeshid maahayn, inuu kuu soo dirana waa edab daro. Waxaa kaloo ka socota shaqaaqo magaalada Boosaaso. Waxaa hadlay shalay madasha murashaxiinta madaxweynenimo ee Puntland. Waxay cambaareeyeen ficilka Siciid uu ku doonayo diiwaangelin hubaysan. Hadalkaasay isticmaaleen, diiwaangelin hubaysan. Deegaanada waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Juxa oo yidhi arrintani ma aha madaxweynihii doorashadiisii, ma khusayso, mana khusayso xildhibaanadii 66da ahaa, waxay khusaysaa oo keliya deegaanada. Arrintaas ummadda oo dhan baa rabta, laakiin gacanaan aamin ahayn oo aan lagu kalsoonayn bay ku jirtaa, oo ah gacanta Siciid Deni. Siciid hadduu faraha kala baxo, ummaddu way soo dhoweyn lahayd doorashadaas, waana la qaadan lahaa. Shaqaaqadaas waxaa la beri waxay ku baaqeen murashaxiintu in la sameeyo iyo mucaaradku in la sameeyo mudaharaad lagaga mudaharaadaya qadiyadda Laascaanood. Waxaan ka baqayaa in qadiyaddaasi ay saamayso doorashada diiwaangelinta. Murashaxiintu waxay sheegeen inaan laysdiiwaan gelin. Dadka waxay dheheen ha ku kadsoominina diiwaangelin hubaysan oo xoog iyo khasab lagu raadinayo. Deni wuxuu isku dayayaa shaati la eg isaga inuu tasho oo khasab uu meesha ku joogo, isagoo ka dabqaadanaya saaxiibkiis Muuse Bixi oo xoog ku jooga Somaliland. Qodobka igu dambeeya, xildhibaanada ka soo jeeda Dir Waqooyi, laba ka mida oo ku jiray xildhibaanadii loo magacaabay guddiga xaqiiqa raadiska ah ee baarlamaanka Soomaaliya magacaabay ayaa iscasilay. Wasiir Carab oo kasoo jeeda beesha Dir Sure, Dir Koonfureed, iyo wasiir Geelqaad oo kasoo jeeda beesha Dir Isaaq ee Waqooyi ayaa iska casilay. Waxayna sheegeen sababtu inay tahay culays kaga yimi beeshooda. Halkan waxaa ku jirta arrin la yaab leh. Xildhibaanada ku matala aqalka sare iyo aqalka hoose ee Soomaaliya federaalka beelaha Waqooyi waxaa lagu eedeeyaa inay laba jeeblayaal yihiin, mushaharna ka qaataan Hargeysa, mushaharna ka qaataan Muqdisho. Sidaa darteed lagama yaabo inay arrin Somaliland dhanka ah ama mucaaradkeeda ay ku dhawaaqaan. Horey waxaad u aragteen Cabdi Xaashi iyo Maareeye. Waxaa ku xigay maanta nin la yidhaahdo Nuuraddiin Culujoog oo ka hadlay BBC da, oo wariyayaal iyo wariye ahaan jiray, wiil yar wariye ahaa, haddana xildhibaan laga dhigay. Ninkaasi Muuse Bixi warkiisiibuu ku celiyey, intii uu Muuse sheegay buu sheegay. Dad kalaa ka dambeeya dilka, majority-ga dadka la dilay waa dad dowladda ka tirsanaa, gacmo sheeyaa ku jira. Sheeg markii la yirina wuxuu yidhi hadda cidna magacaabi mayo. Waxaa ilaa ay hadda ku aamusan intoodii kale, intaa hadashay mayo, intoodii kale waxay ku aamusan yihiin inaanay haba yaraatee waxba ka sheegin, kuna hadlin, kana hadlin, mucaaradin, qaaticin, cambaarayn dhibaatada lagu hayo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Saad ogtihiin, waxay ku joogaan Muqdisho qadiyad, qadiyaddaasoo ah midnimo. Inaysan haba yaraatee qadiyad midnimo ku saabsan oo Somaliland kasoo horjeeda oran karin, haddee xantiibay waxay u tahay caddayn. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiiradii, xildhibaanadii, intii kale, intii hadashay mooy intii kale, cid qadiyadda Laascaanood ka hadasha, cid ka hadasha qadiyadda midnimada oo Somaliland mucaarad ku sheegta ma hayno. Waxaan kaloo haynaa xildhibaanku markuu xaggaas shaqadu hadday kasoo dhammaato Muqdisho inuu kusoo laabto Hargeysa, hadduu doonana siyaasadda uu ka qayb galo. Marka waa meel loo shaqa tago oo mashruuc ah bay u eg tahay. Iyagaan ka sugaynaa inay jawaab ka bixiyaan. Intaasaan odhanayaa, khayr badan baa idiin rajeynaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.